Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, baarlamaanka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor muddo kordhin u sameeyey, iyo wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo gaaray heshiis ku saabsan arrimaha maaliyadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulanka dhex maray madaxweynaha dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana labada dhinac kulankooda ay diiradda ku saareen xoojinta howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, wax ka qabashada xaaladda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo daadejinta adeegyada dowladda. Wafdiga wakiilada beesha caalamka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen soo dhoweynta uu ugu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoona ballan qaaday in ay kor u qaadi doonaan taageerida ay siinayaan dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah deegaanada ugu daran ee xilligan ay ka jiraan abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa wakiilada beesha caalamka uga mahad celiyey taageerida ay siiyaan Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday wakiilada beesha caalamka in Soomaaliya xilligan laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaaraha daran ee ka jira guud ahaan dalka. Wafdigan ka socday safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, ayaa la filayaa in sidan oo kale ay booqasho ku tegi doonaan xarunta maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira sida Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland. Baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor muddo kordhin u sameeyey. Baarlamaanka dowlada goboleedka Galmudug ayaa muddo xileedka madaxweynaha Galmudug ka dhigay 5 sano oo ka bilaabanaysa markii la doortay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku biiraya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland, kuwaas oo min hal sano loogu kordhiyey muddo xiloodkooda, iyagoo u mariyey mooshinno la horgeeyey baarlamaanadooda. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma aysan cadeynin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga madaxweynayaasha dowlada goboleedyada sameeyeen. Khilaaf ayaa hadda ka taagan muddo kororsiga dowlada goboleedyada, iyadoo siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda maamuladaasi ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinayaan in ay sharci darro ku tilmaanto waqti kororsiga madaxweynayaasha dowlada goboleedyada. Dowladda Soomaaliya iyo dowlada goboleedyada dalka oo maalintii shalay ahayd wada gaaray heshiis wada shaqeyn ah, lama oga in ay si hoose ugu heshiiyeen xil kororsiga dowlada goboleedyada dalka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan tallaabada dowlada goboleedyadu in ay dariiqa usii xaari karayso in dowladda federaalka ah iyaduna ay kororsato muddo xilhaynteeda golayaasheeda dastuuriga ah. Wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada ayaa gaaray heshiis ku saabsan arrimaha maaliyadda. Wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada ayaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo afjarayay khilaafkii dhowaan ka dhashay qaybsiga deeqaha dhaqaale ee Soomaaliya dibadda uga yimaada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in aan la siyaasadeyn arrimaha maaliyadda iyo shuruucda deyn cafinta Soomaaliya, lana dhiirigeliyo hufnaanta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in si siman loo qaybsado deeqaha dibadda ka yimaada ee loogu talagalay kabka miisaaniyadda Soomaaliya, arrintaas oo ahayd halkii uu markii hore ka yimid khilaafka labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ayaa saaka duqeymo ka fuliyey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ay duqeymo ka geysteen goobo ay dad reed ah deganaayeen oo ku yaala magaalada Maqale.
Ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara arrintan. Sidoo kale dowladda Itoobiya kama aysan hadlin duqeyntan TPLF ay sheegayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 2 maalin kadib markii ay TPLF ku dhawaaqday xabajoojin, islamarkaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed. Tan iyo intii ay TPLF ku dhawaaqday xabajoojinta, waxaa isa soo tarayay wararka sheegaya in labada dhinac ay sii wadaan weerarkooda, iyadoo la sheegay in isla maalintii shalay ahayd ay TPLF iyo dowladda Itoobiya ku dagaalameen dhinaca xuduudka dalka Suudaan. Inkastoo labada dhinac ay sheeganayaan in ay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed, haddana waxaa weli adag sidii hal miis la isugu imaan lahaa, iyadoo dhowaan ay TPLF sheegtay in ay ogolaatay in Midowga Afrika ay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo dowladda Itoobiya. Ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka ay howlgallada ka sameeyeen ayaa ah deegaano u dhexeeya Lambar 50 iyo Gandarshe oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn iyo maxkamado ay dadka qaarkood u garsoor tagaan. Sarkaal u hadlay ciidanka dowladda ee howlgalkaasi qorsheysan fuliyey ayaa sheegay in ay burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala dhulka hawdka ah oo ay ka mid yihiin Maracadde, Ceelsaliini, Qodqodka iyo deegaano kale. Howlgalkan waxa uu ahaa mid la qorsheeyey kadib markii la ogaaday in Al-Shabaab ay sameysteen baro ay isku qariyaan oo ku yaala dhulka aan la deganayn ay dhirtu ay ku badan tahay, halkaasi oo ay ugu yeeraan dadka ay rabaan in ay lacagaha ka qaadaan, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka. Howlgallada ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya Gandarshe iyo Lambar 50 ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday deegaano badan oo ku yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool, waxaana howlgalladaasi qayb weyn ka qaadanaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan dadka nugul. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhanka cirka ah ku gaaray gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Ceelkari. Madaxweynaha ayaa shacabka degmada Ceelkari meel fagaaro ah kula hadlay, isagoo si gaar ah uga hadlay shacabka Ceelkari in ay had iyo jeer iska ilaaliyaan in Al-Shabaab siyaabo kala duwan usoo dhex galaan shacabka dhexdiisa. Madaxweynuhu waxa uu shacabka degmada Ceelkari u sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan dadka inta nugul ee jilicsan, kuwaas oo ay is yiraahdaan waad kasban kartaan. Waxa uuna yidhi madaxweynuhu, degmada Ceelkari waxa ay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab ay xoogga saarayaan. Al-Shabaab waxa ay ka faa'iideystaan dadka nugul ee ay isleeyihiin siyaabo kala duwan ayaad ku kasban kartaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shacabka degmada Ceelkari u sheegay in Al-Shabaab haddii degmada Ceelkari soo galaan aysan ka helaynin xorriyadda ay maanta haystaan. Waxa uuna yidhi Al-Shabaab haddii maanta ay u suurto gasho hadafkooda oo ay gudaha usoo gasho, xorriyad badan oo aad maanta haysataan berri ma haysanaysaan. Dad muslimiin ah baynu nahay, awow ka awow, marka in jahliga laga faa'iidaysan ama duruufaha dhaqaale oo jirta oo lacago lasoo diro aan dhalinyarada looga faa'iidaysan ayaan idinkula dardaarmayaa. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay qorshe u qaadatay in Al-Shabaab laga sifeeyo, taana ay xukuumadda ku garab istaagaan shacabka iyo odayaasha degmada Ceelkari, sidoo kalena ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in Al-Shabaab ay bartilmaameed ka dhigato degmada Ceelkari oo inta badan ay hadal hayso Al-Shabaab. Degmada Ceelkari oo ah degmo inta badan aadka uga dambeysa deegaanada intiisa kale oo ay ka liidato dhinaca adeegyada aasaasiga ah iyo horumarka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in loo baahan yahay in wax badan oo dhanka horumarka ah laga qabto degmadan Si ay u soo gaarto degmooyinka intiisa kale. Balse waxa uu xusay madaxweynuhu in Al-Shabaab ay rabto in degmadani ay noqoto goob calooleed oo ay dowladdu iyo hay'aduhu imaan kari waayaan, halka ay maanta joogto degmada Ceelkarina ay kasii hooseyso. Madaxweynaha ayaa gabagabadii hadalkiisa waxa uu shacabka u soo jeediyey in xukuumadda iyo shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo ay mid noqdaan si aysan u hirgelin qorshaha iyo hadafka Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay socdaal ku marayeen gobolada xiga dhanka xuduudka ee deegaanka Soomaalida la wadaago dalka Soomaaliya, halkaas oo uu u kuurgalayay xaaladda amniga ee goboladaasi iyo sida ay tahay nolosha dadka ku dhaqan degmooyinka dhaca dhinaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Kenya uga qayb galay caleemasaarka madaxweyne William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka mid ah hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ee ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Kenya uga qaybgeli doona shirka looga hadlayo arrimaha ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida uu sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto, shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay suuqa qaadka. Ganacsatada qaadka dhoofisa ee Kenya ayaa ka cabanaysa in khidmad sare Soomaaliya ka qaado qaadka loo soo dhoofiyo, waana midda keentay in madaxweynaha Kenya uu la kulmo beeraleyda qaadka Kenya una sheego in ay isdejiyaan. William Ruto waxa uu sheegay ganacsatada qaadka Kenya in uu dalkiisa ku casuumayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si uu ugala hadlo in wax laga bedelo khidmadda laga qaado qaadka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.